Isbeddelka fahamka iyo aqoonta bulshada ayaa qayb weyn ka qaadanaya ku baraarugidda bulshada reer Galmudug ee tacabka beeraha iyo wax soo saarka dalagyada kala duwan, iyadoo sanadba sanadka xiga ay kordhayaan beeraleyda, gaar ahaan kuwa sida joogtada ah u soo saara khudaarta ee u iibgeeya suuqyada magaalooyinka waaweyn ee Galmudug. Biyaha ayaa ah culayska ugu weyn ee beeraleydu wajahayaan, waxaana beeraha badankood ay ku tiirsan yihiin xilli roobaadka sanadka, walow ay jiraan beero kale oo wax soo saar leh kuwaa oo lagu waraabiyo matooro. Xirsi Faarax Cismaan, guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda Galmudug, iyo qaar ka mid ah beeraleyda deegaanada ku xeeran duleedka Dhuusamareeb ayaa wasaaradaha beeraha, dhirta iyo daaqa iyo xanaanada xoolaha kaga warramay culeysyada haysta.
Maantana waad aragtaan beerta aan dhex taagannahay. Example, geed kastoo miraha ku yaalla dhulku waxaa weeye haddii la abuuro wuu baxayaa. Meeshii geed ka baxayo dabiici ah, geedkii la abuuray oo la waraabinayo, maxaa u malaysaa? Waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay idmo, rag iga horreeyey waa siday u sheegeen, hawsha meeshan laga rabaa waa biyo iyo qalabka beeraha looga shaqeeyo oo macaadaadka waaweyn iyo kan yaryarba. Waxaa kaloo looga baahan yahay ma taqaannaa dawada xoolaha, dawada ma taqaannaa dhirta, siminaaro dadka la tababaro. Haddee waxaa loo baahan yahay beer marka laga shaqaynayo waa la yaqaanaa.
Dhulkan hadda aan taaganahay roobkii gugir waa ku da'ay, saa farta dii loqodo waa rays buu soo saaraya. Waa dhul dhoobay ah, waa dhul marka wax u baahan biyo waay iyo baad, agabkii looga shaqayn lahaa iyo biyihii lagu waraabin lahaa iyo dawadii la siin lahaa. Intaas haan meesha taallo dhabarka la saarto waan soo qaadnay, waan soo gadnay. Kulli hal xaba hadda ka buufin mayso kulligood. Geedaha cayaanka waa ka buufin waaya, waa geedo yacno waxa weeyaan one time waay. Mid walba dhabarka markaasaa talaba beri asaga maanta karnasana soo kacaya. Marka wax lagu buufiyo male, wax cagaf male, agab kaloo beereed male, biyo male. Intaasoo dhan waxaan ka codsanayaa walaalaha laanta nala jooga inay beertaas wax igala qabtaan, igala baahi taraan, mas'uuliyiinta ka koraysana ay akhbaarkayga gaarsiiyaan.
Baahida guud oo beerahaas ka dhaxayda kow waa xafid la'aan, midda labaad waa biyo la'aan. Biyihii waa noo dhow yihiinoo meeshan webi hoosaa mara, ma qodan karno. Anigu beerteeda ceelaan ka qoday 1 mitir oo biyaha korkooda ah, wuxuu ugu qaatay 6 goor in la qarxiyo oo qaraxii adayga dhagaxaas waxba ka goy waayo.
Maxamuud Cabdi Cusmaan Kaarshe, wasiirka biyaha iyo tamarta Galmudug, ayaa u ballan qaaday beeraleyda inay heli doonaan ceelal, howshooda ay haatan wasaaraddu ku howlan tahay.
Deegaanadana baahiyaha ugu badan waxaa la ogaaday inay yihiin baahida biyaha. Annagoo wasaaradaheena kala kaashanayna iyo dadka taageera arrimaha biyaha, waxaa xoogga saari doonaa in loo helo taageero biyo oo ku saabsan haddii ahaan leed beeraha iyo haddii ahaan leed xoolaha labadaba. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan heli doono tixgelin gooni ah ayaana siin doonaa haddii Ilaahay idmo beeraleyda oo u baahan dhiirigelin aad iyo aad u badan. Wasiirada kalena nasiib wanaag waxaa ah inay la socdaan wasiirkii beeraha una hogaaminaya iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. Waxay na tusinaysaa marka miisaanka culus aan rabno inaan siino ama aan dhiirigelino dadka wax soo saarka u leh bulshada ay kow ka yihiin beeraleyda iyo xoolo dhaqatada.
Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa Galmudug, ayaa dhankiisa xusay in beeraleyda Galmudug ay muujiyeen juhdi lagu faani karo oo soo jiitay cid walba, waxaana uu ballan qaaday inay ka heli doonaan beeraleydu wasaaradaha ay qusayso caawinaad dhinac walba ah.
Maanta waxay noo tahay farxad iyo sharaf in aan dhex joogno beero Galmudug ku yaalla oo haddana sida ay u baxayaan maanta cid walba ay arki karto. Waxaa meesha ka baxay Galmudug beero ma leh. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in muddo dhow la heli doono Galmudug oo cagaaran iyo Galmudug oo isku filan. Runtiina waxaan ugu mahad celinaynaa beeraleyda iyo iskaashatooyinka beeraha ee Galmudugba sida ay aad iyo aad juhdiga u geliyeen iyagoo aanan haysan caawino in ay soo saaraan beerahan maanta aad u jeedaan. Insha Allah ka wasaarad ahaanna wasaaradda beeraha waxay ballan qaadaysaa in ay u soo diri doonto beerahan dad khubaro ah oo ka caawiya aqoonta beeraha si loo ogaado baahiyadooda jira. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan u saari doonaa arrintaas guddi beeraha ah oo aqoon-yahano iyo khubaraba leh.
Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.